Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka war degdeg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn ugu amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage inuu heegan buuxa geliyo ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in xilligani si weyn dowladda Soomaaliya u qaadi doonto tillaabooyin ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo la qorsheynaya inuu ka dhigis lagu sameeyo. Arrinta waanu bidhamin doonaa qorshahaas iyo sidoo kale waa xilligani sida weyne dowladda Soomaaliya arrintaas uga damacsan tahay. Booliska dowladda Soomaaliya iyaguna waxay soo saareen warqad ay gebi ahaanba wadooyinka magaalada Muqdisho uga mamnuuceen gaadiidka mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan ciidamada mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si toosa xilligan usoo baxaya dibadbax uu si toosa ugu dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xilligani ciidamada booliskuba tilmaameen inaysan idina fasax u haysan inay dibadbax ka dhigto gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale mucaaradku arrintaas isu diyaarinaya. Qodobada ayaanu si weyn idinkugu bidhaamin doonaa iyo sidoo kale weliba xoga la yaab loo caasimada ka imanaya. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilliga ku maqan yahay dalka dibadiisa waxa uu qadka taleefanka kula soo hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Sida xilligan xogta aynu ku helnay, waxuu si toosa ugu amray in uu heegan geliyo ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo inay Villa Soomaaliya qorshaysay tillaabooyin ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waa xilligan xogtaa soo baxaysa ay sheegaysaa inay isbar ka yihiin tallaabo hubka dhigis oo lagu sameeyo mucaaradka dowladda Soomaaliya, godoomin iyo sidoo kale dagaal toosoo lagu qaado mucaaradka iyo weliba xubno ka mid a mucaaradka magaalada Muqdisho in xilligani xabsiga la dhigo. Tallaabadaas ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan xilligani si weyn u qorsheeyay, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa in la soo geliyey caasimadda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la tilmaamaya inay ka soconayaan kulamo waaweyn. Amarka Odowaa lasoo siiyey ayaa la tilmaamaya inay tahay xilligani diyaarin ciidamo aad u qalabaysan qeybaha kala duwan ee ciidanka, iyo sidoo kale weliba dhanka kale in la tilmaamayo dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey inay xirtay baraha kontarool ee laga soo galo caasimadda dalka, iyadoona cabsi badan ay ka qabto ciidamo taageersan xilligani mucaaradku inay si weyn uga soo dhaqaaqaan furimaha hore dagaal ee gobolada ku xiran caasimadda. Tillaabadaasi si looga hortago, sidoo kalena xilligani loo qaado qorshayaal iyo sidoo kale weliba tillaabooyin la doonayo in lagu soo afjaro mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya xilligani inay si weyn ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya kulamo ugu leeyihiin saraakiisha sarsare ciidanka xoogga dalka. Odowa ayaa la tilmaamay aad ula yaabay amarka xilliga looga yimid madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan Odowa la tilmaamaya inay ku noqotay lama filaan in dowladda Soomaaliya xilligan ay soo diyaariso madaxdii hore ee dalka inay beegsato iyo sidoo kale inay xilligan weerar ku qaado, xilliga Soomaaliya ay ku jirto chapter 7, aysan xilligan cid kasta oo Soomaaliya taageertay iyo sidoo kale danayaasha Soomaaliya marnaba aysan aqbalayn ismaquurin iyo sidoo kale siyaasadda xog ku dhisan iyo sidoo kale weliba xukun xilligan ee qori afkii ah inuu si weyn uga hirgalo gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Odowaa saraakiisha inuu kulamo la qadanayo, inuu gaarsiinayo amarka isaguna lasoo siiyey, iyaguna uu siinayo. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mid la filayo saacadaha soo socda in gudaha magaalada Muqdisho lagu arko ciidamada badan oo xilligan xogtoodaba la sheegayay in lasoo geliyey degmooyinka qaar. Arrinta ugu weyn ayaana lagu tilmaamaya inay dowladdu xilligan ay damacsan tahay qorshayaal muddo kordhin iyo sidoo kale weliba tillaabooyin kale. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ayaa isku dhaarsaday muddo kordhin 2 sano aan ciidana laga baryin mucaaradka. Ciddii isku dayda inay arrintaasi ku hor imaadana xabsiga la dhigo, waxna la kharijiyo, ee qaar kalena hubka dhigis lagu sameeyo. Waana tillaabada xilligan sida weyn looga shaqeynayo, sidoo kale midda ay xilligan isku dhaarsadeen tiimka madaxweyne Xasan. Tillaabadani aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u akhriya waxay ku tilmaamayaan khatar weyn iyo sidoo kale arrin xilligani dhibaato ku ah dowladnimada dalka. Maanta marxaladda dalku ku jira iyo sidoo kale midda ay doonayaan qolada xukunka joogta inay kusii hogaamiyaan ayaa lagu sheegayaa inay tahay fariin iyo sidoo kale mid dhibaata. Waxaa si weyn maanta banaanka u taalla dhibaatooyinka, tacadiyada, fashilada iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada ee aan kala go' lahayn ee ay ka shaqeynayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Arrimahani markii laisku soo qorsho, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah ee dadka xilligan daneeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku tilmaamayaan inay tahay arrin dhibaato maanta dib u dhac iyo sidoo kale weliba ku ah. Qaar badan oo kamid ah hogaamiyaashii hore ee dalka ayaa soo baxaya fariimo xilligani la xiriira inay jirto arrin dhibaato xilligani ku ah xaaladda iyo sidoo kale weliba dalka. Waxayna si toosa xilligani banaanka u keeneen maanta inay muuqato in madaxdii hore ee dalka loo bariyo in rasaas lala dhacayo, sidoo kale in dhibaato loo geysta ay tahay arrin ay ku sheegayaan dhibaato iyo sidoo kale tacaddi weyn. Waana mida maanta xaaladda dalku ku jiro uga sii darayso, sida xilligan iyagu ay qabaan madaxdii hore ee dalka maanta si toosa banaanka u keeneen. Dhaqdhaqaaqyada, duulanada, siyaasadaha iyo sidoo kale weliba arrimaha diidan ee musharaxiinta xilka madaxweyne xilligan sida tooska uga dhaxaysa inay tahay mid laga baaqsan karo.
Laakiin waxaa muuqata amarka xilligan Madaxweyne Xasan soo baxshay marka la fiiriyo dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan, tallaabooyinkooda waayo sidoo kale saaxiibadii iyo sidoo kale weliba xilligani arrimaha dowladda ay ku taamayso muddo kordhinta ugu horeyso inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa, bannaankana keenaysa dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligani xaaladaha isbarkan dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xilligani dalka gelinaysa, sidoo kalena muujinaysa maanta dalku arrimaha ku jiro inay tahay mid uusan xambaari karin. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waa ku adkeysanayaan, iyagu waxay qabaan arrintan inay tahay mid ay kusii joogi karaan xukunka. Waxay sidoo kale xilligan aaminsan yihiin inay muuqato in maanta xaaladani ay noqoto mid ay dalka xilligan ay kusii hogaamin karaan. Saacadihii ugu dambeeyey amar ayaa kasoo baxay ciidamada booliska. Waxay si toosa u sheegeen inay tahay in aysan ciidana amar u haysan dibadbax ay ka dhigto gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale gebi ahaanba gudaha magaalada Muqdisho ka mamnuuceen gaadiidka dagaal ee mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo weliba gaadiidkaasi iyo weliba ciidamada saaran. Waxayna si toosa u sheegeen in tallaabo laga qaadayo. Waa isku dhac kale iyo sidoo kale fariin kale oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa Madaxweyne Xasan. Isagoo xilligii mucaaradka marinaayo deganaa waxa uu sidoo naga cabanayay in waddooyinka magaalada Muqdisho gaadiidkiisa dagaal iyo sidoo kale ciidamadiisa laga cesho, taasi uu ku tilmaamaya inay tahay mid horseedi karta dagaal iyo sidoo kale in loo laabto 91-kii. Maantase isagii ayaa amraya mucaaradkii shalay uu Madaxweyne Xasan ka midka ahaa ee uu sheegayay in la weerarayo, uu sheegayay in waddooyinka loo diiday, ee uu sheegayay in la dhibaataynayo. Maanta isagii ayaa dhibaatadii ee shalay uu ka qabanayay mid laba jibaarkeeda ku hayo. Waana midda maanta muujinaysa dalka meesha uu ku jiro iyo sidoo kale walaaca xilligan ay muujinayaan siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, indhaargaradka iyo sidoo kale weliba cid kasta ee si weyn uga dambanaysa arrimaha Soomaaliya oo sheegaysa inay tahay tallaabadan iyo mid ay si weyn xilligan u dhaawacaysa xaaladda maanta dalka ku jira, inay dhibaato weyn u geysanayso. Arrimaha marka lasoo soo qorsho, tallaabooyinka muuqda iyo sidoo kale weliba fariimaha xilligan banaanka yaalla, ee marka koowaad waxay banaanka keenayaan xilligani inay dibudhacyo iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin ay si weyn xilligani dalka cagaa ugu sii gelinayaan. Qaar badan oo kamid ah madaxdii hore dalka ayaa aaminsan in maanta xaaladda muuqata, dib u dhaca iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka soo kordhaya ay noqonayaan kuwa xilligani ee si weyn xaaladda dalka uga sii daraya. Waxaa sidoo kale soo baxaya amarka xilligani ee la xiriira in madaxweynuhu baxshay ee la xiriira in caasimadda lasoo geliyo ciidamo inay si weyn xilligan uga dhalatay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynino arrintaasi ku saabsan madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligani si toos ugu dhawaaqay maalinta Sabtida in saddex goobood oo waaweyn oo kamid ah gudaha caasimadda ay ka dhici doonaan dibadbaxyo nabadeed, isagoona tilmaamay degmada Daynile, Tarabuunka iyo sidoo kale weliba Siinaay inay ka dhici doonaan dibadbaxyo waaweyn oo ku sheegay inay yihiin kuwo nabadeed, mucaaradka iyo sidoo kale shacabkuna ku muujinayaan dareenkooda. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligani dhashay amarka kasoo baxay ciidamada booliska, amarka kasoo baxay xilligani madaxtooyada iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada xooggan ee gaadiidkii gaashana ee wasaaradda gaashaandhigga la doonayo loo isticmaalo ciidanka ee xilligan mucaaradka wataan ee musharaxiinta iyo sidoo kale weliba shacabka. Haddaba maanta Madaxweyne Xasan inuu diido in si toos ah maanta gudaha magaalada ee Muqdisho loogu qabto waa caasimada ee arrimo la xiriira dibadbaxyo nabadeed iyo sidoo kale kuwa lamida, waxaa lagu sheegaya inay yihiin arrimo maanta ee dalka xaalad kale sii gelinaya iyo sidoo kale kuwa muujinaya arrimahaasi inay yihiin madaxweynuhu inuu isbedel xoogan xilligii lagu keenay hogaaminta dalka iyo sidoo kale weliba fariimo kale. Arrintani ay qabaan siyaasiyiin badan iyo sidoo kale dad badan arrimaha Soomaaliya si weyn loo akhriya inay tahay mid maanta si toos u muujinaysa, banaanka keenaysa xaaladan xilligan muujinaysa in madaxweynuhu maanta si toos isu bedelay markii xukunkii taladii dalka iyo sidoo kale arrimihii markii ku guuleystay. Xilli markii mucaaradka ahaa arrimaha xilligan uu sameynayo ay sheegayaan inuu si weyn uga ishtakoonayay tallaabooyinka ciidamada, dibadbaxyada oo loo diidayo, tallaabooyin kale oo xilligan la qaadayo, sidoo kale kuwo kale oo ay ku sheegayeen intaasiba madaxweynuhu xilligaasi ku sheegaya inay tahay arrin dhibaato iyo sidoo kale fashil ku ah dowladnimada. Madaxweyne Xasan ayaa xilligaasi miranayay deganaa, ciidamadiisu habeenii maalin bay kula dagaalamayeen gudaha magaalada Muqdisho ee kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Laakiinse maanta madaxweynuhu arrintaasi waxa u arkaa qalad. Waxaa xilligan la tilmaamayaa in ciidamo boolis, military, nabad sugid isugu jira si weyna la doonayo in saacadaha soo socda ay fariisimo ka samaystaan qaybo badan oo kamid ah goobihii sida tooska ah mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif uu sheegay inay ka sameysanayaan fariisimo ciidan si ay uga hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale halkaasi inay doonayaan inay ku hor fadhiistaan intaan dibadbaxyadu ka dhicin in fariisimo ciidan laga sameeyo. Tallaabadaasi waxaa lagu tilmaamayaa inay keeni karto isku dhac. Xilli dhanka kale saacadihii ugu dambeeyena la sheegayo xogta la xiriirta in mucaaradku iyaguna helayaan taageero ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin lamid ah. Arrimahana waxaa la tilmaamaya inay maanta ay muujinayaan dalku inuu sii kala tegayo siyaasad ahaan, hogaamin ahaan iyo sidoo kale weliba xilligan isku duubna ahaan.
Dowladda Soomaaliya haddii mucaaradkii magaalada Muqdisho ay la dagaalamayso, maamul goboleedyadii ee banaanka dhigtay la kala tegay, taasi waxay si toos u keenaysaa xaaladda maanta dalku ku jiranayso naga sii daraysa. Inta ayaan ku suganayna baahinteena qaybtan. Intaan kulmi doono muuqaalkeen muuqaalkeyga, sida ayaa manaa la kulanta dambe waxaysan.